الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد، وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، bishii barakaysnayd ee Ramadaan taqriiban waxayna dhaaftay saddex meelood meel ku dhowaad, innagoon dareemin, innagoo aysan inala ahayn inaan maalin joognay, inaan maalin soonnay. Sidaas ayay habeenada iyo maalmuhu inugu marayaan, cimrigeennuna ku dhammaanaya. Maalin kasta oo ku marana qabrigu kuu sii dhowaynaya. Sanad kastaoo ku mara aakhariya qabri baad u sii dhowaanaysaa. Muddaa tagtay ninkii wanaag gashaday oo khasnadda khayr gashaday, fahanii'an lahu, tahniyad buu leeyahay, inuu siyaadiyana waa laga rabaa. Ninkii dayacay oo maalmihii tegay ay dhaafeen oon ka faa'iidaysaninna, waxaan leenahay jaanisku weli waa taagan yahay, isdaba qabo oo wixii kaa tegay daba qabo. Bishan barakaysan khayraadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo majaalaadka aan ugu dhowaan karno aad buu u badiyey. Intaas oo iradood baa laynoo furay, intaasoo camal baa laynoo jideeyey. Mid kastood la timaadana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayuu kuu dhowaynayaa, darajaadkaaga aakhare ayuu kor u qaadayaa, khasnadaada iyo akownkaagu wax fara badan gelinaya. Acmaasha inta aad badsan kartood noocyo badan ka dhigan kartana way fiican tahay oo sidaasaa loo jideeyey. Waxaa ka mid ah acmaasha bishan khayrka badan ee si gooni ah mudnaanta u leh, waxaa ka mid ah sadaqada iyo waxbixinta, masaakiintoo wax la taro, khalqigoo ixsaan loo sameeyo, gacantaadoo furnaata. Acmaasha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Ayadoo Qur-aanka kariimkii meelo badan uu ku sheegay dadka xoolahooda sadaqaystoo Ilaahay dartii ula baxa inaynan cabsanaynin, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, ma baqaan mana murgayaan. Maxaa yeele Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala janniyo wanaag ugu bishaaraynaya. Iyadoo sadaqadu ay iriddu weyn oo Ilaahay jannadiisa iyo naxariistiisa laga gala ay ka mid tahay ay tahay, ayaa haddana bishan barakaysan mudnaan khaasay leedahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ahaa midka dadka ugu deeqsisan xilli walba iyo xaalad walba. Shay lama weydiinin maya, shay la weydiiyey maya ma dhihin, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Yacni deeqdiisu waxay ahayd deeq aan la gaadhi karin salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haddana deeqdiisu waxay ugu badnayd bisha Ramadaan markay soo gasho oo ay Jibriil uu la kulmo calayhi salaam. Nebiguna sal alla alay wasalam Jibriil wuxuu u imaan jiray habeen kasta oo bisha Ramadaan ah ayuu Jibriil u imaan jiray, markaasuu Qur-aanka la darsi jiray, Qur-aanka isla mudaarasayn jireen. Xilligaasi Ramadaanna soo galay, Qur-aankana Jibriil ay isla mudaaraseeyeen. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi khayrka iyo deeqda iyo waxbixinta waa uga degdeg badnaa dabaysha socota ee xagga Alle laga soo diray ee naxariista iyo nafciga xambaarsan. Nebigaa uga degdeg badnaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dayashaa inoogu sugan rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay cidda uu wax u jidaynaya waa innaga, cidda khayrka iyo wanaagga lala rabo waa innaga, inaynu marka ku dayanno waayo. Bishan barakaysan marka waxaa la doonayaa ninkii Ilaahay jeebkiisa waxgeliya, ha yaraato ha badato, in aad uga faa'iidaysato inaad khalqiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka farxiso, miskiin dhibaataysan, khaasatan inaad dadka aan afur haysanin afuriso, ama kuwa haystaba.
Maxaa yeelay nabigeena sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay ruuxii ruux sooman afuriya ajirkiisoo kaluu leeyahay, iyadoo aan laga nusqaaminin kii soomay ajirkiisa aan laga nusqaaminin. Bishan duruufaha inugu xeeran iyo dhibaatooyinka muslimiinta haysta markaad aragto meel walba, qaxootiga, masaakiinta, burburka, baahida iyo bishan soo gasha iyo siday dhammaantood ugu hanqaltaagahayaan jeebkiinna waxa ku jiraay, wuxuu keenayaa inaan dadaal siyaada aada samaysaan oo khalqiga Ilaahay ixsaan u samaysaan. Allana tabaaraka wa tacaala ninkii ixsaan sameeya buu ixsaan u sameeyaa. Ciddii naxariisatana Alla waa u naxariistaa, ciddii bixisana Alla waa siiyaa, ciddii ceshatana Alla waa ka ceshadaa, sida axaadiista nabigeenna ku sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed ninkii wax yar haysta iyo ninkii wax badan haystaba caado in laga dhigto bishan barakaysan maalin kasta inaad wuxuun bixin karto, wuxuun inaad bixin karto, gacantaada fidin karayso inaad isku daydo, aad bay muhim u tahay. Waana majaalaadka ugu muhiimsanee Rabbi tabaaraka wa tacaala aan ugu dhowaan karno. Waxaa ka mid ah Qur-aanka kariimka iyo akhrintiisa. Bishani waa bishii Qur-aanka. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala u doortay inuu Qur-aanka soo dejiyo. Sidaas daraaddeed bishan iyo Qur-aanka xidhiidh khaasaa ka dhaxeeya. Inaad marka akhrintiisa badisood wakhti siiso, maxaa yeelay Qur-aanka akhrintiisa waxaa laga helaa ajir ay yar tahay meel kaloo laga helo. Waxaa nabigeenna sal alla alay wasalam uu yidhi hal xarafoo Qur-aanka ka mida ruuxii akhriyey 10 ajir buu ka helayaa. Hal xaraf ma aha, hal kelima ma aha, hal weedh ah ma aha, hal xaraf. Alif laam miim, alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf, mid walba waa 10, 30 baad meeshaa ka heshay. Nacam, alif laam miim 30 ajira haddii laga helay, ninkii safxa qur-aan akhriyey ka warran, ninkii xisbi akhriyey ka warran, ninkii juz akhriyey ka warran, ninkii qur-aanka oo dhan khatimay oo dhammeeyey ka warran. Kuman yaal xaraf weeye Qur-aanka kariimkii, xaraf walbana 10 ajir baa saaran ugu yaraan, in laga siyaadiyana waa suuroobi kartaa. Meeshaasi marka khayr aan lagaba dhargayninba iyo wanaag aan laga deeqtoomi karin baa meeshaa ku jira. Intaa waxaa kuu dheer Qur-aanka kariimka ah sida nabigeennu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ruuxii la saaxiiba oo la noolaada oo barta oo fahma oo ku dhaqma oo akhrista oo Qur-aanka saaxiib la noqda waa ehelkii Ilaahay iyo khaasadiisii waay. Sidaasi nabigeennay ka sugan tahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maalinta qiyaamada markaad tagtana Qur-aanka kariimka ah isaga ayaa wakiil kuu ah, kuu doodaya. Yaa maalinkaasood u baahan tahay, allow yaa kuu shafeeca, alla maanta yaa kuu hadla, alla maanta yaa ku garab istaaga, alla seed ku badbaadaa. Ruux walba walwalkii uu hayo maalinkaa Qur-aankii baa isa soo taagaya. Markaasuu wuxuu leeyahy, Rabbiyow kan ergadiisa iga aqbal, maxaa yeelay habeenkii anaa hurdo u diiday, habeenkii buu kici jiray oo i akhrin jiray, jiifkii baan u diiday, maanta ergadiisa ha layga aqbalo. Nabigeennu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, Qur-aanka shafaacadiisa iyo ergadiisa waa la aqbali. Xadiid kalena nebigu wuxuu ku leeyahy sal alla alay wasalam, Qur-aanku waa shaafic mushafica, waa ergeeye ergadiisa la aqbalayo, wamaaxilun musadaq, sidoo kale waa mid ordayoo u dadaalaya ruuxii yaqaanayee ku dhaqmi jiray, warkiisana alle agtiisa waa la rumaysanayaa. Wuxuu nabigeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxii Qur-aanka iska hormariya oo Qur-aanku uu hogaamiyo oo daba socda Qur-aanka kariimka ah, jannaduu u hogaamiyaa buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ruuxuuse Qur-aanka gadaal iska mariya oo ka hormara kitaabka Rabbi tabaaraka wa tacaala, gadaal buu ka kaxaynayaa Qur-aanku, markaasuu naarta ku ridaya, naarta u kaxaynaya. Maxaa laga wadaa? Qur-aanka iska hormariyo, dhaqankiisa iyo fahamkiisa iyo ku camalfalkiisa ka dambe oo isagu ha ku hogaamiyo. Adduunka hadduu ku hogaamiyo, aakharana isagaa jannada kuu hogaaminaya. Haddaadse gadaal iska mariso, Siduu kuu wadu naarta kugu tuuraya. Sidaas daraaddeed qur'aankii akhrintiisa, fahamkiisa iyo ku dhaqankiisu waa isagana waa jid muhima iyo camal aada u muhima oo Ilaahay tabaaraka wa tacala loogu dhowaado, khaasatan bishan barakaysan. Laakiin waxaa muhima inaynu ku baraarugno Qur'aanka Kariimka markaynu akhriyayno, haddaan macnahaba fahmayno, waa inaan isku dayno in aan si tartiiba u akhrino, ujeeddaduna ay tahay inaad macnaha fahanto. Maxaa yeelay sidaasuu ahaa ujeeddada loo soo dejiyey, oo waxaa loo soo dejiyey in la fahmo macnahiisa, la dhuuxo, loo fiirsado, kadibna lagu camalfalo. Saasuu Ilahay usoo dejiyey tabaaraka wa tacala. Cabdullahi ibn Mascuudna wuxuu leeyahay qur'aanka sida gabayga oo kale ha u didinina. War qur'aanka sida gabayga looma dareeriyo. Ya sida muxuu ahay ee qur'aanka cajaa'ibtiisa iyo qisaskiisa isdultaaga, quluubtana ku dhaqaajiya, macaanida dhuuxa, hamigaaga iyo murugtaaduna yayna noqonin in aad meesha ugu dambaysa gaadho. Dhammee yayna ujeeddadaadu noqonin. Qasadkaaga ugu weyn gaadh uun qur'aanka khatim yayna noqonin. Taas saamayn fara badan noloshaada kuma reebto, laakiin waxa noloshaada saamayn weyn ku reebaysa waxa weeye markaad qur'aanka kariimka macnihiisa dhuuxdo oo aad isku daydo inaad fahanto, kaasaa saamayn noloshaada ku yeelanaya. Taana iyadana waa qodob muhima inaynu ku baraarugno. Qodobka xiga ee iyadana acmaasha waaweyn Ilaahay loogu dhowaada bishan ka mid ah waa ducada iyo baryada. Ducadu xilli walba iyo zaman walba Ilaahay cibaadaadka loogu dhowaado kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Allana tabaaraka wa tacaala addoonkiisu markuu baryo waa jecel yahay, markuu baryadiisa ka tagana Rabbi tabaaraka wa tacaala ma rabo. Makhluuqa sidaa ma aha. Makhluuqu haddaad barido waad isnacaysaan, haddaad baryadiisa ka tagtana waad ku cisoobiyo sharaf baad agtiisa ka yeelan. Laakiin Rabbi tabaaraka wa tacaala markaad baridaad cisoobaysaa, markaad baryadiisa ka tagtana Allah tabaaraka wa tacaala ma rabo, wuxuu rabaa inaad barido. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, cibaado sideedaba waa baryada. Cibaado meelay gashaba waxay isugu timaadaa waa baryada, inaad Ilaahay barido tabaaraka wa tacaala, gacmaha hoorsato, isu dullayso, ka faa'iidaysato munaasabadaha ducada la aqbalo, khaasatan ruuxu markuu sooman yahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan inuu yidhi ruuxu markuu sooman yahay ducadiisa iyo baryadiisa lama soo celiyo. Waa xilliyada ducooyinka la aqbalo. Wakadalika markaad afurayso, nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi ruuxu markuu afurayo wuxuu leeyahay baryo laga aqbalayo oon la soo celinaynin. Wakadalika markaad sujuudsan tahay, markaad tukanayso, awqaadda iyo asbaabta ducada lagu aqbalo aynu insha Allahu tacaala ka faa'iidaysanno. Maxaad u baahan tahay? Khayr adduunyo alluu agtiisa yaallaa, khayr aakharo Allah agtiisuu yaallaa, dhibaato ku haysatoo la faydo Allah faydaa. Sidaas daraaddeed aan baryada badinno, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala inagu jeclaanaya. Allah tabaaraka wa tacaala aayadihii ka hadlahayay Ramadaanka iyo axkaamtiisa fii suurati Albaqara sidii loo waday baa waxaa la soo dhexgeliyey aayad ka hadlaysa ducada. Meeshaasi munaasabad waxaa ka muuqata soonka iyo bisha Ramadaan iyo ducadu inay iyadana calaaqo khaasa isla leeyihiin, waana macaanid macnaha axaadiista nebiguna tilmaantay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka baryada badiya oo gacmaha hoorso oo ka faa'iidaysto jaaniskan, waxaa dhici karaysa arrin kugu cuslayd yaa hal kelimo ood Rabbigaa u gudbisay tabaaraka wa tacaala in culayskii lagaaga faydo. Waxaa dhici karaysa wax weyn ood raadinayso ood ku rafaadi lahayd oo wakhti dheer iyo muddo dheer kaa qaadan lahaa, hal duca ah ama hal kelimood Rabbigaa u gudbisay tabaaraka wa tacaala xaajadaada in lagu gudo. Hal duco Rabbi kaa aqbalay tabaaraka wa tacaala baa waxay wax ka bedeli kartaa aayahaaga adduun iyo aakharaba. Saas daraaddeed ducada ha moogaanin oo Rabbigaa tabaaraka wa tacaala isu baahi oo u tadaruc oo dhulka isu dhig oo gacmaha u hoorsa Rabbiga tabaaraka wa tacaala xilli walba, khaasatan bishan barakaysan ee Ramadaan si gooni ah, xilliyada khaaska asbaabta lagu aqbalo. Waxyaale waxaa jira ducada aqbalkeeda ka hor yimaadee, Kuwaana iska ilaaliyo, ka fogow. Saluu wasalimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila ywm addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ورسولك محمد، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أنت المستعان وعليك التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بك. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.